Weligeed soo ma?
Waa ogyahay.
Ay hadda maanta waa si niyada leh nooma fasaxday. Waa fahantaa filaa yah.
Ha, sax, waa fahmay.
Heesta Sharma Boy maqashay? Ani adigi jikadan kula joogjoogaa.
Jiifkaada kugu adeega.
Jiifkaan kugu adeega. Ani adiga saqdhax jawi jawi jawi.
Way daawisay.
Ma Jawi badan habeenkii waxaa waa inta mala geli jirin, waa ogeyd. Hooyaa soo taagnaan jirtay. Haddii wax ka dambeyso jawiga yah, kor iyo hoos anaa kaa dhisaa waa. Waa kaa dhisaa jawiga, sariirtaas la gelinaa, waa guuri rabnaa mabaad guri meeshaana ala sheegaa. Waxaa waa gurigaas inaan u guurna rabnaa, soo helay.
Masoo hesha guriga?
Hay.
Maasha Allah, maba guurayni.
Mid oo broker aqaana aniga isla markiiba guryaha.
Casirka anaga guurinaa noo filneedyo.
Ha, wallahi bilaa talaahi, ord alaabtii wax noo xirxir si baas.
Diyaar waay, farxad ama joog karini.
Si baasa u kacsantahay Si baasa u kacsantay.
Okay.
Si baas, si baas, farxad baasaa kaa maqane. Wallahi bilahi talaahi, wallahi been maa wallahi.
Walaala gacalisoo, ii waran bal horta xaaladaada.
Fiican walaale, maanta inkastoo xanuunsanahay oon juuc juuc iska dareemayo, alxamdulilah walaal.
Walaala, horta Ilaahay ha ku caafiya. Maanta arrin baa u socday, ma fahantay?
Arrin nabada walaal, adoo war nabada u socdo.
Ma gafa waa Ilaahay aa la yidhaahdo, ma fahantay?
Haye.
Waxaa waa mideeda kaleeto, Ilaahayna asaaba, Ilaahay qalad ma galo.
Qafuur raxiim.
Haa, shadiidu ciqaabna waa yahay. Marka walaale macaanto, waxaa u socday yaa ibni aadan ahay, ibni aadanka qalad wuu ka dhaca.
Bee maanta xees
Walaale, qalad baa jira idinka galay. Aa wiilkii gabadha inaa maanta cafis idin weydiisto, aa u imaado cafisaan.
Naa walaale, Ilaahay ma kuu gargaarahay misgadiyaa kuu ridaahe.
Adduunyada meel isku soo jira Ilaahay og abaayo. Intaas ba haddaan dhimanin meel isku soo jira Ilaahay og. Marabi aniga xoolo duudkiina ii saarnaa dambi islaameed.
Qof weyn Hadalkiisoo dardaarna waa weygaa, warkaaga ima socotaa walaal macaanta.
Dhib mala, haddaa socdana waa la wada socdaaya.
Maantay halay cafiyo, waa adduun geeska soo laalaabmay.
Abaa, hele cafiye maceeb baa.
Maya, cabsi maad raadsan walaad raadin jirto weligaa walaalay.
May, waxaas waa iska dhaafi. Mar dhow insha Allah xajkiina aadaaro soo cimreysto hadduu Alla idmo.
Waxaan u malaynaa mataqaanaa xajka saas markaan teeri dooga gadid, saas inta lagu soo qabto oo la yidhaahdo gabadhaan maxaa loo soo celiyey, oo la yidhaahdo dembigii ay gashay, dembigii ay gashay.
Walaalay macaantooy, walaalay macaantooy, Ilaahay raxmadiis lagama quusto. Kow dheh, adwar iyo dhammaanti cafis baa u imaaday adiga iyo gabadha dhasha iyo wiilkaas soddonka u tahay inay cafisiin. Abaayo, wax badan baa dulmi iyo wax wareejiye oo idinka dhex shaqeeyey, ma fahantay? Waxaa rabaa inaa iska kee cafiso. Waxaabaa wiilkaasna horta runta haddii laga hadlo gabadhaas wiilkaas wax kala dhexeey horta ma ogi. Mideeda kale, dahabka iyo afaari maalintii dhaysan anaa iri abaayo raali noqo. Waxaabaa hadde qof weyn oo qaladkiisa qirta ahee is cafin abaayo macaantooy.
Walaale, qof weyna waa u egtahay. Markaas intaas oo dembi ah, intaas oo dulmi ah, intaas oo xan ah, intaas oo warwareejisa aniga iyo wiilka gabadha iga qaba anuu kala geynaysa, xasanaadka iyo ajirka lagaga qoraya ma ii sheegi kartaa?
Abaayo, waxaa arkay wiilka inaa ku taagantaa arkay, markaas is iri ha iska baxo wiilkan asina iska saas ma ahan. Abaayo, shaydaan baa i qaaday, shaydaan baa i qaaday, raali noqda, raali noqda, shaydaan baa i qaaday.
markuu iska baxaya
Gabadha iyo wiilkiina haddaysan joogin iga gaarsii walaale.
Walaale, horta qoyskan horta ma burburin horta, alxamdulilah, oo maanta wax isfuray iyo wax kala taga midna ma jirto, laakiin wejigaaga ujeedaahe ugu yaraan 50 qoys, 50 qoys war badanay waa kala dirtay.
Ilaaha mahad iskale, Ilaaha mahad iskale.
50 qoys oo maanta ajaliya warkaaga iyo dulmigaaga ku kala tagay.
Abba.
Taasna waa lagu qoray, laguma iloobin.
Waa ogay, laakiin Ilaaha dambi dhaaf weydiisaa, ayagana saas camal cafis u weydiisaaye.
Marka
Walaalay, cafi iska daa waxaas, dambigaas dadkaas anaa galay.
Naa horta aniga daarina igamaada dilin, ilmana igamaada dilin, hantina igamaada dhicin, fahanta? Dulmi iyo
Horta maxaa kaa qaldan? Dulmiga ee xanta inta iska dhaafto walaal, raaligelin baa kuugu imaada, raaligeliya kugu yidhi iska kii cafiye. Maxaa adiga sidii inaa raqiiba catiibtaa ii daba socotaa? I cafiyaa ku yidhi, cafi maceeba haddaad rabin waxba ay cafinin.
Waaba sidan.
Qof dhanaa ku imaado oo ku tuugo ku baryo, qof weyn oo qaladkiis qirtaa iyo cafiya kugu yidhi.
Hadda
Maxaa maanta ii faqfaqe reere iyo waxaa kale dambigayga maadaa aakhira dusha lagaa saara? Anaa iskale, iska daa taa aduu kaa galay, iga cafiya ku yidhi. Haddaa rabtana ha cafinin, nabaday. Waxaa rabo isfuraa isfura, wax isqabaan ha isqabaan.
Allah, habarta waxaa maqli jiray boros.
Wah.
Boros naa hooyo, ani boros ku ka qaqan waa islaantaadan xabadka weyn la dhegeyso.
Anaa haddaa 50 fur, adaa 100 kala furtee sacaa ku yidhi habarya ixtiraamkaa jiran la
Aniga weligaa laba dooraa ka iskuma aana dirin, dulmilay ada ah oo islaamka hooyo waay kaa hersa waay 9 saac minin waxaan la wareegaa, ma fahamta? Duhur 6 saac maxaa qurquraa dulmilay haddaadan ahayn. Naay, ani waa ku cafin horta.
Na Ilaah dambi dhaaf la weydiistaa cafiya kugu dhe saas hadee
Naa ku cafinay, ku cafinay, ku cafinay, ku cafinay, laakiin wiilkii gabadhii aad dulmiga ka gashay iyo wiilka maskiinka ani aad qoorta ii gelisay wuu joogaa, waana kuugu wacayaa. Bal hadduu asigu ku cafinay, ilmaha inuu ku cafinay ilama aha.
Ilmaha marka waa cafinin maasaa dhale.
Dembigaad ka gashanaya dulmiley baa taa sododiis baad ku dirtay, khaatiradii weynaad oo xaaraan ku naaxa.
Maami ow.
Bal intaas adugu guri aan kaa cafiyo.
Maami waay, astaqfirullah, waay hortaaginta waxbaa iga cafin intaad iga sheegtaa ka badan. Kaala baleeda macaan, kaala hooy. Laakiin dulmiley, dulmigaa wuxuu kusoo afjaray wiilkaa damacda inaa igu dirto, ya iguma aada dirin marka.
Soo fadhis, waa ka wiilka waa.
Wiilki waa kana, hooy macaan.
Hooyo, sita.
Fiican.
Fiican.
Alxamdulilah hooyo, horta waa iska fiicanahay.
Hay.
Qofkaan dumara waa taqaan.
Maanta khayr kulama joogo.
Khayr ilama joogo, alla suu yaqaana.
Khayr kulama joogo maanta.
Laakiin qoftaan dumar horta waa taqaan hooyo.
Ixtiraamka halis ixtiraamo.
Mama dee ha insha Allah.
Wanaaga yaa lagta xumaanta waa liigu roo markay maanta wanaag la imaado iyo cafis iyo aa dalbaday oo iri xajka u socdaa, intaasaa laga xun yahay, dembi dhaafkayga ka xuntihiin.
May, waa
Adi maa cafis la imaada?
Habar gacalis i dhegeyso, aniga adi waa isnaqaanaa, waa itaqaanaa, horta la eega makaa sheekeynayo. Habarro gacaliye, adduunka waxaa dhicin waa la waayay, wax kasta waa dhacaan, ma fahmaysaa? Qaladna waa qof kastaa qalad galo, ibni aadam waa qaldamaa, ma fahantay? Qaladka waa gala, qalad baa idinka galaa iri islaantan waa imid ale cafiyo, xajkaa rabaa inaa aado, Ilaahay bal dambi dhaaf inaa weydiisto oo adinkana kiina iga cafisiin. Waxay culimmadu yidhahdaan qofka duus ku cafinin cid kaa cafinaysa malahan meel kastoo tagtid. Marka inaa adinka i cafisiin, habarro gacaliya, waxaa jirtay muddo oo hadda adiga wax yar laga joogo inaa adi iyo islaantan sodohda idinka dhex shaqeeyay. Marka sheedaan baa horta ibni aadanka la xiriiro, waa habar bal cafiye cafiye, waxaan dhaho ma aqaani, cafiye.
Qaladkaa kale hooyo horta. Qaladka bini'aadanka laga gala kaasaa ugu xun.
Alla wiilkeyga muxuu baariya hooyo uu leeyahay.
Fahanti?
Hooyo wax la dhahaa miyaa naagta?
Midda kalena horta Ilaahay kaa cafiyo, Ilaahayna ku dambi dhaafo.
Ilaahay kama cafiyo dulmiley.
Sababtoo ah guri dhan waxaa waaye dartaada ku burburi rabay.
Aa wallah, u sheeg.
Masaajid waaye, masaajid waa la dhisaa.
Alxamdulilah, waa mahadsantihiin habar.
Waa fahantaa filaa hooyo.
Waa tagtaa.
Ma fahanti? Alxamdulilah, hooyo khayr Allah sii, masaajid ay dhistay, adna masaajidkii inaa burburisid aad rabtay.
Waa sax.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaa waaye dee waa muusan qadarin.
Sax.
Midda kalena qaladka Ilaahay ka geshid, Ilahay asaa kaala xisaabtama, isa Ilahay asaa kaa cafinaya.
Sax.
Sax.
Qaladka aad bini'aadanka ka gashayna inuu bini'aadan un kaa cafiyin mooyaane
Asaa kaa cafin kara.
Cid kale kaama cafiyeyso.
Qiyaamo waxaa waa la tegay le.
Sax.
Haddaad cibaadada rabtid la imaatid.
Sax.
Waa fahantaa filaa?
Alla maxay dembi igelisa aniga.
Haddii uu qaladkan yahay mid aad ka tanaasulaysid ood Ilaahay inaad ugu dhawaatid aad rabtid, oo aad Maal kale laablaab kale iyo aadan marayn uu yahay, waa alxamdulilah, hidaayadana Ilaah ahaayo horta.
Waaya habar, waaya iyo cafiya. Waa sax.
Waa fahantaa filaa?
Isma dhaafayso dulmi.
Ha, hidaayadana Ilaah ahaayo.
Waa sax habar.
Maanta maasha Allah meel waxaa joogtaa oo dee inuu cimrigu Ilaahay kugu talagala waa joogtaa.
Sax habar.
Waa fahantaa filaa?
Cimri biliseed waray ku wadaa.
Waxaa waaye waxaa la rabay dee alxamdulilah inaa Ilaahay dee u mahad celiso, aad Ilaahay u garatid.
Maya, maya, awar.
Hase Ha, hase ahaato carab iyo ilkaa isku dhow.
Oo Rabbiga gacmaha u taagto. Waa
Bini aadan qalad wuu ka dhacaa, waxaa waa maqaldamo, waa Ilaahay. Waa fahantaa filaa? Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisu qalad galo oo ka soo laabto.
Waa sax.
Ya alxamdulilah, horta Ilaaha mahadda iska leh, taasna Ilaahay ugu mahad celi.
Sax.
Hadduuba Ilaahay qaladkaagii uu ku tusay, uu Ilaahay kuu bidaamiyey, Ilaahay waxaa waaye subxaana watacaala ugu mahad celi. Ilaaha mahadda iska leh.
Haya habar macaan.
Fahanti?
Cafiya adinkana cafiya.
Insha Allah, Annaga agteena cafisaa ka tahay, waalidkeenoo kalaa tahay, hooyadeenoo kalaa la mid tahay.
Mahadsan tahay.
Ma fahantay?
Ayo waa mahadsantihiin.
Maadaama wiilku ku cafiyey, aniga ku cafiyey.
Waa mahadsantaa habar.
Nasiiba leedahay.
Ilaahay awlaad baari ha ku siiyo, Ilaahay awlaad baari ha idin siiyo adana habar macaan.
Aamiin. Adna Ilaahay ugu mahad celiyo. Waxaa la yidhi qofka bini aadanka ah marka uu maxaa la yidhahdaa ehlu jannaha yahayna, markii uu aakhir yahay waxaa waaye oo naarta Dhudhun u jiro.
Bixi lahaa. Dhanka dhudhun u jiro. Haa, waa dhegeysta.
Uu Ilaahay subxaana watacaala soo hadiyaa la yidhi.
Waa sax.
Markuu ehlu naarka yahayna dhadhan, markuu jannada u jiro uu naartu Ilaahay ku hadiyaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadi waxaa waaye
Alxamdulillah.
Alla muxuu wiilkayga baariya.
Haa, Ilaahay waxaa waaye.
Alla muxuu baariya. Intaad ogeyd intaad ku samaysay ayado wax walba
Walaalay, adigu waxa tagay faq iska daaya, nabaday, nabaday, nabaday.
Ku cafina kawdhe.
Haye, haye.
Laakiin intay ummada aad cuquba ka gashay isoo cafiye.
Haye. Dhib mala, dhib mala, ummadaas wakiilka matida.
Waxaan u malaynaa xajka inta indha laga soo celinayo leedahay.
Horta hooy, Ilaahay mahadiisa waay. Waxaa waayaba haddee waqti ayada ahayd oo Ilaahay garansiiyey.
Hadday barta xaqa Ilaahay garansiiyey. Alxamdulilah.
Waaba Ilaahay mahadiisa.
Annagana waa iska cafinay.
Waa alxamdulilah. Ma waa cafiska waxaa waaye shayga ka fiican male cafiska in qofka biniaadamka Ilaahay dartiis aa ku cafisid.
Iska cafinay Maaha.
Ma fahanti? Ilaahay dartiis aa ku cafinay.
Horta waa saas hooyo.
Waxaa waaye dee hadda maanta waxa kalena anaga meesan hadlaynin oo keliya maanta waxaa waaye dee inay dee dabkaas uma ogi.
Alla maxay dab shiday. Alla maxay dab shiday.
Alxamdulilah.
Alla ohlo naar dab shidoo lagu gubtaa.
Ha, laakiin Ilaaha mahad iskale.
Istaaqfireen ku dambaabin.
Ma hadda dembigeeda iska dhaaf.
Dembigeeda Ilaahayna ma saaro.
Ah.
Horta wiilkaygiiow waa saas. Horta naagtaas waa taa iscafinay.
Sax.
Cafali masaabax.
Sax.
Ummadda Ilaahay waa isku dhacaan, waan heshiiyaan.
Sax.
Ani adigana waxbaana kala gaaray oo si aan bini-aadan loola dhaqmin baa kula dhaqmay ilaa hadda wejigaaga markaan fiiriyo oo sida aan kuu galaa igu soo dhadhacay.
Sax. Maya hooyo. Maya hooy, caadi waaye. Waxaa Yes, waalidkayga oo kale hal marna xumaan uma aanan qaadan ani.
Mafahanti, wiilkayga ahaan baan kuu canaanayay.
Sababtoo ah waalidkayga oo ay canaantaan ka soo qaaday.
Horta khayr Allah ku siiyo. Allah, dhalinyarada sanadkan jirta saas u fikir lahaayeen, walla inaan qoys burburo iyo dad isku dhac la arki lahayn.
Sax.
Horta hooyo macaanow, marka wiilkaygiiyo si kastoy ahaataba aniga adiga waa wada hadalnay. Waxaa tiri, "Hooyo, waxaan rabaa guriga inaan ka guuro oo aniga naagtayda aan banaanka wada degno." Misaa beentay?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan rabaa in aad adiga reerkaaga reeratid.
Haddaaba ii ogolaato, adna khayr Allah ku siiyo.
Iridigala baxdeen.
Khayr Allah ku siiyo.
Marka iyaa isoo wacay talow?
Khayr Allah ku siiyo.
Waa maamadii qudaarta idhaaf dhahay dhibina walaalay. Marka, waxaan rabaa inaad gabadhaada raratid.
Khayr Allah ku siiyo. Sax.
Waxaan rabaa in gabadhaadii adiga aad meel wada kasoo wada jeesateen.
Insha Allah.
Samboor baa u kacsan maanta. Maanta markaa xanaaq.
Ah, maya, daawada ku keenaa. Kaniinigaan ku geenaya.
Haa, marka gabadhaadina wada hadla.
Sax.
Bal sida ay ayadana kolley waa qof dumar oo aad qabtid oo waxbaa maskaxdeeda ka guuxayo, wareyso. Haddii ay rabto inaa inta deganaatiin, wada deganaada.
Maya.
Haddii ay rabto inaad banaanka wada guurtiin, hadda waa sida anigana aan jecel intaan dhilayn sodohday baa guriga ugu haysatay.
Maya, banaankan, Maya, banaankan ku Haa.
Waxaas nin raga baa tahay. Xornimadaada ku fiican tahay.
Yes, haa, banaankaan ku wada guuraynaa.
Soo maaha? Haa.
Ilaahay ragnimada aan ku dhaq waxaa kusoo doontayna Ilaahay weli waa isiiyey. Maxaa la yidhahdaa, ragnimadii aan ku dhaqan lahaana Ilaahay waa isiiyey.
Ilaahay waa ku siiyey. Sax.
Marka waxa waaye anna saasaa ii qurux badan.
Haddana beryahan waa shaqaysataa.
Haa, Markaasna waxaa waaye moraala sii helaa, ma sii seexana, waa sii soconaa, ma fahanti?
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Marka, insha Allah, noo soo duceey.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Marka gabadhaada u waco, insha Allah, bal wada sheekaysta idinka.
Insha Allah.
Ando waa
Qaaliyey.
Alla magaca u bixiye, alla magaca u bixiye.
Gudaha jikada, Ya.
Magaca u bixiye waa la hela somaa gabadheeda.
Haa, anna midaa ula baxo.
Raqiis maaha.
Anna midaa ula baxo, macaaniyaa la yidhahdaa.
La ilaaha illa Allah, ayadaa ka daran.
Haa.
Malabo way tiri.
Malabo, haa, malabo macaaney.
Heesate.
Khayr wallah, fiican ay ursata.
Fiican Allah.
Joog sheekey.
Maasha Allah.
Macaaney, farxadda adduunka ku haya maanta malabe.
Haye, farxad buu ligama shiinay socod.
Sanadkee dhalatay?
Aa, sanadkay maxaa ii weydiinaysaa?
Farxadan ku hayaa gafuurkan.
Ee, hadda weligaa farxad fiican maa sheegin maaha.
Horta fiiri, caadi fadhiis horta.
Haye, soco.
Farxadan ku hayaa.
Haye, soco.
Ninkaaga ani.
Haye. Waa fahansanahay.
Naagteyda taa. Naagteyda taa.
Haye, waa fahansanahay.
Soma farxadda dhol cadeed, weligaa dhol cadeedta ku qurux badnaa jirtay. Saas loo dhol cadeey, baby ya akhi, Allah alla jecel yahay markaa dhol cadeynaysid ya akhi.
Ay, soco.
Hawral caynta dunidii maxayd horta maama ereyga ku dhihi jiray, maxayd markaa kugu shukaansan jiray? Waa iloo moogtahay.
Anigu waa aloobe. Markaa naagta kugu arkaan aloobile.
Anna markaa ani ada xanaaqday, waxaas waa ilooy. Ka bax hadda calaa kulli xaal.
Hay, soco. Waa imaatay.
Sheeka ku hayaa horta, farxada adduunka waxaa ku hayaa, waxaa naga dhex baxday islaantii ahayd dulmileyda ahayd oo isku dirleyda ahayd, maanta waa imaatay.
Taas Hooyo saaxiibiyiin be.
Ka bax adiga, ka bax adiga, waxaas ka bax.
Soo kordhay.
Ka bax adiga, teeda soo gal. Dhegeyso, maxaa la yidhahdaa, maalintii ogeed dulmigii wax ay waday maanta imaatay. Halii cafiyo, aniga waxaan Haa.
Ya, ida dhadwa cafinaa dhada.
Halii cafiyo.
Runta sheeg baryaan beenaala.
Dhexdiina. Hey, ka bax adiga, taas beentii hore ka bax adiga, tan hadda la taagan yahay ka hadal adiga. Dhegeyso, waxay dhahday waxaan rabaa in la iskaga cafiyo, waxaan rabaa in macnaha dulmigii aan samayn jiray iyo waxaas in la iga daayo, oo maxaa la waxaan rabaa in aan dee bahalkii ah oo dar Ilaah isaga kay cafisiino.
Ma ku cafinaya, waxaa u dhihi Wallahi ani saasaa dhihi lahaa da joog.
Maya, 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 cafiska waa shay Fiiri, waxaas cafiska waa shay qaaliya, waa la cafiyaa.
Ya.
Cafi walaalkaa maqashay, cafi walaashaa waay, ana cafi walaalkaa waay. Cafi walaashaa waa la cafiyaa, cafisku waa shay qaaliya. Waa cafiyey, hase ahaato waa si dar caadi wax ugu sheegay, waa cafiyey. Hooya kusoo hartay. Hooya isqabanay haddana. Hooyo markaa isqabanay aan maxaa la yidhahdaa, waxaan dhahay, waxay dhahday xorriyadda adaa iskale maanta laga bilaabo, xorriyadda adaa iskale hooyoy, anna saa kuu geli jiray iyo saa kuu ciqaabi jiray aaba hadda iyo horta timidba, ma fahanti?
Haye, warka u socona.
Waxay dhahday cafis ay tihiin gabadhayda iyo adigana wiilkayga tihiine, wiilkayga gabadhayga tihiine, haddaa rabtiin waa guuri kartiin oo banaanka waa degi kartiin, haddaa rabtiin guriga waa ku noolaan kartiin.
Waa qorsheen ma inaa guurno.
Ma ayadaa nagu dheganayd weligeedba, soo ma?
Waa ogyahay.
Ayada hadda maanta waa si niyada leh nooma fasaxday. Waa fahantaa filaa yah.
Ha, sax, waa fahmay.
Heesta Sharma Boy maqashay? Ani adigii jikadan kula joogjoogaa.
Jiifkaada kuwa adeega.
Jiifkan kugu adeega, ani adigii saqdhax jawi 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 ma Jawi badan habeenkii waxaa waa inta mala geli jirin, waa ogeyd.
Way daawisay.
Hooyaa soo taagnaan jirtay. Haddii wax ka dambeyso jawiga yah kor iyo hoos anaa kaa dhisaa, waa kaa dhisaa jawiga, sariirtaas la gelaynaa, waa guuri rabnaa, mafahanti? Guri meeshaana ala sheegaa, waxaa waa gurigaas inaan u guurna rabnaa.
Soo helay.
Masaa hesha guriga?
Hay.
Maasha Allah, maba guurayni.
Mid oo broker aqaana aniga isla markiiba guryaha.
Casirka anaga guurinayna u filneedyo.
Haa, wallahi bilaa talaahi, ord alaabtii wax noo xereer si baas.
Diyaar waay, farxad ama joog.
Si baasa u kacsantaa. Si baasa u kacsantay.
Okay.
Si baas, si baas, farxad baasaa kaa maqane. Wallahi bilahi talaahi, wallahi been maa, wallahi.